Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay si waafaqsan qodobada 120, 122, 123 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed. 1. Eedeysanad Ikraan Cadaawo Faarax kuweyda dhammaan faldembiyeedyada ku xusan qodobada kala ah 322 faqrada koowaad lala akhriyo 71, lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 444 faqrada saddexaad lala akhriyo 71, lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 468 faqrada labaad lala akhriyo 71 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee isla Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 451 faqradiisa labaad xarfiisa A B C D lala akhriyo 71 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 27 lala akhriyo 34 ee Xeerka Nabadgelyada Guud, waxayna dib ugu celisay xorriyaddeeda, waxayna ka madax bannaysay damiintayaashii damiintay. 2. Eedeysanad Firdowse Cabdi Axmed waxay ku weyday dhammaan faldembiyeedyada ku xusan faldembiyeedyada sare ku xusan, waxayna dib ugu celisay xorriyaddeeda, waxayna ka madax bannaysay damiintayaashii damiintay. 3. Waxay eedeysanad Sihaam Tahliil Maxamed ku weyday qodobada kale ah: 1, 322 faqridiisa koowaad lala akhriyo 71, lala sii akhriyo qodobka 39aad faqridiisa koowaad xarafkiisa ba iyo qodobka 444 faqradiisa saddexaad lala akhriyo 71, lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 468 faqradiisa labaad lala akhriyo 71 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed oo lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 451 faqradiisa labaad xarfihiisa A B C lala akhriyo 71 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 27 lala akhriyo 34 Xeerka Nabadgelyada Guud. Waxay dembiile Sihaam Tahliil Maxamed ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 451 faqradiisa labaad xarafkiisa da lala akhriyay 71, waxayna ku xukuntay 6 biloodo xariga. 3. Waxay eedeysanad Khatra Cumar Axmed Maxamed Anjali kuweyda qodobada kale ah 322 faqradiisa koowaad lala akhriyo 71 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed oo lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 444 faqradiisa saddexaad la akhriyo 71, lala sii akhriyo 39 iyo qodobka 468 faqradiisa labaad lala akhriyo 71, lala sii akhriyo 39 Xeerka Ciqaabta iyo qodobka 451 faqradiisa labaad xarfihiisa A B C lala akhriyo 71 iyo qodobka 27 lala akhriyo 34 Xeerka Nabadgelyada Guud. Waxay dembiile Khatra Cumar Axmed Maxamed Anjali ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 451 faqradiisa labaad xarafkiisa da lala akhriyo 71, waxayna ku heshay waxayna ku xukuntay 6 biloodo xariga. 5. Waxay eedeysanad Sacdiye Cusmaan Maxamed kuweyda faldembiyeedyada ku xusan qodobada kale ah 322 faqrada koowaad lala akhriyo 71 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba isla Xeerka Ciqaabta, qodobka 444 faqrada saddexaad lala akhriyo 71, lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba, qodobka 468 faqrada labaad lala akhriyo 71, lala sii akhriyo 39 ee isla xeerkaas, 451 faqradiisa labaad xarfihiisa A B C lala akhriyo 71 iyo qodobka 27 lala akhriyo 34 ee Xeerka Nabadgelyada Guud. Waxayna dembiile Sacdiye Cusmaan Maxamed ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 451 faqradiisa labaad xarafkiisa da lala akhriyo 71, waxayna ku xukuntay 6 biloodo xariga. 6. Waxay dembi eedeysanaad Nashaad Xasan Xuseen Maxamed kuweyda faldembiyeedyada ku xusan qodobada kale ah 322 faqradiisa koowaad lala akhriyo 71, lala sii akhriyey 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba iyo qodobka 444 faqradiisa saddexaad lala akhriyo 71, lala sii akhriyo 39 xarafkiisa ba, 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed ee qodobka 468 faqrada labaad lala akhriyo 71, lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba iyo qodobka 451 faqradiisa labaad xarfihiisa A B C lala akhriyo 71 iyo qodobka 27 lala akhriyo 34 ee Xeerka Nabadgelyada Guud. Waxayna dembiile Nashaad Xasan Xuseen Maxamed ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 451 faqradiisa labaad xarafkiisa D lala akhriyo 71, waxayna ku xukuntay 6 biloodo xariga. 7. Waxay eedeysanad Hani Axmed Daahir Cali Hani Qalanjo ku weyda qodobada kale ah 322 lala akhriyay faqradiisa koowaad lala akhriyay 71, lala sii akhriyay 39 xarafkiisa koowaad faqradiisa ba xeerka ciqaabta iyo qodobka 444 faqradiisa saddexaad lala akhriyay 71 iyo oo lala sii akhriyay 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba iyo qodobka 468 faqradiisa labaad lala akhriyo 71, lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba iyo qodobka 451 faqradiisa labaad xarfihiisa A B C lala akhriyo 71 iyo qodobka 27 lala akhriyo 34 ee xeerka nabadgelyada guud. Waxayna dembiile Hani Axmed Daahir Cali Hani Qalanjo ku hesha faldembiyeedka ku xusan qodobka 451 faqrada labaad xarafkiisa da lala akhriyo 71, waxayna ku xukuntay 6 bilood oo xariga. Sideed, waxay eeday sanad Iftin Xasan Maxamed Iftin Model ku weyday qodobada kale ah 322 faqrada koowaad lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta, lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee isla xeerka ciqaabta iyo qodobka 444 faqrada saddexaad lala akhriyo 71, lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba iyo qodobka 468 faqrada labaad lala akhriyo 71, lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba iyo qodobka 451 faqradiisa labaad xarfihiisa A B C lala akhriyo 71 iyo qodobka 27 lala akhriyo 34 xeerka nabadgelyada guud. Waxayna dembiile Iftin Xasan Maxamed Iftin Model ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 451 faqrada koowaad xarafkiisa da lala akhriyo 71, waxayna ku xukuntay 6 bilood oo xariga. Waxay eeday sanad Farxiyo Muxudiin Taakow Soona ku weyda qodobada kale ah 322 faqradiisa koowaad lala akhriyo 71, lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba iyo qodobka 444 faqradiisa saddexaad lala akhriyo 71 oo lala sii akhriyo qodobka 39aad xarafkiisa faqradiisa koowaad xarafkiisa ba iyo qodobka 468 faqradiisa labaad lala akhriyo 71, lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba iyo qodobka 451 faqradiisa labaad xarafkiisa A B C amba A ba C lala akhriyo 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 27 lala akhriyo 34 xeerka nabadgelyada guud. Waxayna dembiile Farxiyo Muxudiin Taakow Zona ku heshay faldembiyeedyada ku xusan qodobka 451 faqrada labaad xarafkiisa da xeerka lala akhriyo 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 6 bilood oo xariga. Waxay damaanadii ay bannaanka ku joogta kala laabatay dembiile Farxiyo Muxudiin Taakow Soona. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaaray maanta ay taariikhdu tahay 4ta bisha sideedaad 2024ka. Wabillahi towfiiq. Intood xag ku celi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan, waa ina salaamay adigiyo dhalinyarada iyo inta ummadda islaan oo Soomaali ah oo samaha jecel oo idaacadda dhegaysanayso, waa ina salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inta dhimata Allah u naxariisto, waalidiintooduna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, iyo ummadda Soomaaliyeed inta dhimatay Allah u naxariisto. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahayow adaa joogtid, Ilaahow ummaddaas dhibaa haysatee, Ilaahow talada adaan ku saarana yaa rab rabbigeeyow. Ilaahow ninkaas adaa ka kor qaadi kartid iyo mooryaantaas, Ilaahow adaa ka kor qaadi kartid ummaddaas islaan oo dhiban, Ilaahow adaa ka kor qaadi kartid. Ilaahow adaa ka kor qaadi kartid. Waa ujeedaahe dambasaa laga dhigay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Intee la aadayaa yooma alqiyaamo? Intee la aadayaa yooma alqiyaamo? Intee la aadayaa? Ilaahay baa jooga oo jaliil ah, Ilaahay baa jooga oo jaliil ah. Ilaaha ummadiisa usoo naxariisanayo, kan naxariis ma laga sugaaye, Ilaaha ummadiisa usoo naxariisanayo. Inta dhashay waalidiintooda kulli sabr iyo iimaan Allah ka siiyo ummadda Soomaaliyeed. Salaan kadib, waxaan meeshaan ka salaamayaa reer Myland. Reer Myland waa ina salaamay, adinkii iyo dowladdiina iyo madaxweynihiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Guuleysta, guuleysta, guuleysta. Cadowgiina cagta ka hoos, cadowgiina cagta ka hoos, cadowgiina cagta ka hoos.
Waxaan rabaa inaan meeshaan uga jawaabo odayaal iyo kii baarlamaanka ku jiray, magaciisa muxuu ahay? Amiin Jeesow. Aamin alla ma siiye. Amiin Jeesow dayuuska rufiyaanka ah, yaa oo eyga oo kalabka ah, yaa Amiin Jeesow daraaday ahayd ex Afgooye controla laysku haysta, controolka Afgooye ood ceelasha ula baxdeen. Maantana waxaa dhahoosaa iyo Baydhabo aa laysku haystay, wax waa qaadi weyseen, una aaseeraa niila diray. Yaa maantana maxaa dhahoosaa Daafeed gaaljecelkii deganaay ayaan hubaynayaa, aan magaciis iyeynayaan, dagaal gelinayaa. War waxaan ku idhi, Daafeed ma adinkaa iska leh? Daafeed maxaa ka galay nin walaaltinimo lagu soo dhaweeyey, asoo geeliisa wato, biyo iyo coos la raadsanaayo, la soo dhaweeyey, sow dhulku ku yeeshto? Inaad mooryaan tihiin, aadan naxaynin, ood saqajaamiin tihiin, yaa sow ku yeeshta, sow ku yeeshta yaa siiye? Qof walaal oo la soo dhaweeyo waa inuu ahaadaa marti edeb leh, marti edeb leh inuu ahaadaa waaye. Ma ahine waa soo degay dhulkan kula sheeganaa, ma soconayso. Haddii dhul laysku sheeganayo, Soomaali weynaa dhul wada qabto. Kan ku soo diraayo yaa Masagawaay geydha dadka dadkayga hadduu kaa yeelayo. Xasan Dhiiqo oo dadka saa aragta u baabi'inayo, dadkayga inaa ii rartid xoolo dhaqatada ah, Masagawaay ii geydhe. Gacan ku dhiiglaha aad difaacaysid, gacan ku dhiiglaha aad difaacaysid, Masagawaay ii geydhe dadkayga. Waxaan ku leeyahay ummaddaas maskiimiinta reer baadiyaha xoolaha meesha ku ilaalsanayso, fitna ha gelinin. Haddaa fitna gelisidna dee caano kama cabaysiin. Raxaween hurdadii waa ka kaceen, heer Maylen hurdadii waa ka kaceen. Ninkii sugaayow aday kuu taallaa. Hurdada way ka kaceen. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah u siyaadiyo. Cabdicasiis, Cabdicasiis odayaasha leh, yaa Cabdicasiis xaafadiisau joogaa. Qof ma caayo, qof ma cadaabo, qof kir ma dhaho, kal ma dhaho. Magaaladaada maxaa u dhisanay? Maa loogu dagaal lagu siinayaa? Yaa xaafadiina maxaa u dhisee? Dadkiina aa u nadaamine, maa dagaal loogu samaynayaa? Xasan Dhiiqi iyo adiga rufyaanka kusoo diray, yaa Amiin Jeesow iyo odayaasha, yaa rufiyaanka ina soo diray Xasan Dhiiqo hadduu wax ka qaba waaye, adimaa lagu soo adeegsanaa. Amiin Jeesow, xildhibaanna ma tihid, mooryaanaa tahaye. Xildhibaanna ma tihid, mooryaan baa tahaye. Wax laga qaadi karo ma leh. Cabdicasiis xaafadiisau joogaa, magaaladiisa uu ku dhashta uu joogaa, dadkiisa uu madaxweyne u yahay, dadkiisa ayuu hiil iyo hooba la garab taagan. Qof wax ka qaadi karto iyo macaa annaga qof wax ka qaadi karto oo Ilaahay subxaana qaadirka aheen ma jirto. Dayuusahow jaajuuska ah maalinba inuu kursi soo qaato meesha baaq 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 sida Xasan Dhiiq ka dhahayo, baaq baaq, wax ma kuma qaadaysiin. Heer Maylen waa tashteen, heer Maylen waa tashteen. Allah u siyaadiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah aa la yidhaha. Walaalka xaasid maaya aflax low aflax maaya xasil khayraa la yidhi. Taasaa ina haysata adinka, taas lee tala u yeela dadka dambasta aa ka dhigaysiin, hooyooyinka, maamooyinka, odayaasha, ilmaha iska cayaaraayo dambas laga dhigaayo. Taas lee u sheeg, oon askari ku dhammaanayn, oon madax ku dhammaanaynin, oon xildhibaan ku dhammaanaynin, oon ku dhammaanaynin wasiir. Taas ka hadal dayuusyow, xildhibaanna ma tihid, laakiin yaa kuu soo jawaabay? Wiilka kuu soo jawaabay oo dhalinyarada ah oo edabta leh oo akhlaaqda leh, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo asluubta leh, saa aragta u hadlaayo, yaa waa taageersanahay. Wasiir Cabdiqaadir Xasan in la dhahaa umalaynaya, waa taageersanahay. Yaa weliba waxaan leeyahay Balagdoogle nimanka joogo, ama Hiraab ha ahaadaan ama Hawiye ha ahaadaan, dabada laad uga soo dhafto, dabada laad uga soo dhafto. Isbaaro, tuugnimo, saqajaannimo, xaaraami, yaa kulli ka madnooca goboladiina, goboladiina kulli ka madnooca. Taasaan leeyahay. Cunugaasaa kuu soo jawaabay, cunugaas waa dhali kartaa dayuusow. Yaa Edabta kugu soo jawaaba waa aragtay. Xildhibaanna ma tiid, dayuusaa tahay. Xildhibaan ummadda Soomaaliyeedaa matalaa dhahaya ee ummad islaan oo xaafadooda joogta weerar ku qaad la leeyahay, maxaa ka galay? Daafeed goormay Gaaljecel degeen? Anaa ku dhahayo, goormay degeen? Yaa edab ma lihidiin, maamuus ma lihidiin. Mar dambe inaa odayaal Xasan Dhiiqii adiga soo dirdirtiin, Cabdicasiis afkiina kuma soo labi kartiin. Cabdicasiis gobolkiisou joogaa, xaafadiisou joogaa. Kursi kariinkee isaari keebaa kalaam iiga qaadi karow dhahay, ileen magaalada u dhashta uu joogaa. Xasan Dhiiqa ha soo hadlo, rufiyaaniintiisa ha soo hadlaano, qof wax ka qaadi karta ma jirto. Dayuusinyo meelay ka yimideen aan la aqoonin, kuwa Muqdisho jooga lee xal u yeela. Ma waxaa rabteen inaad saas u baabi'isiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa aan arkay yaa inaad saasoo kale u baabi'isiin maa rabteen? Dhallinyarada la soo saara maanta banooniga cayaartooyda yaa inaad qaxisiin ee qaxootinimo aad ku tuugsatiin, yaa iyo naagta mooryaantaheedood soo dirteen. Hay'adda barakacayaasha rufiyaaniin waa iska ilaaliya. Heer Muqdisho qof allaalaa qofka inii imaanay, naagahooda, nimankooda, heer Mayle waa inii sheegay, iska ilaaliya. Tuugsigii lagu tuugsanaayey waa diideen heer Mayland. Dowladooda Allah u adkeeyo, Allah xafdiyo, madaxweynahooda Allah u xafdiyo. Meeshaanaan uga duceynaynaa, guulayso, guulayso, cadowgaada cagta ka hoos, dadkaaga u shaqeey, ha ka shaqaysanin. Dadkaaga u shaqeey, ha ka shaqaysanin. Madaxweyne Cabdicasiis, cirka ha kuu dhalo, dhulka ha kuu dhalo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa samaynaysid meeshaasaan ka arkaa. Isha bugtooy ku bikaacso, isha bugtooy ku bikaacso. In lagu tuugsada maa la rabay? Waa diideen, waa diideen. Gobolkiisau dhisanaa, xaafadiisau dhisanaa, hooyooyinkiisow iyo gabdhahooda dib habeen u sameynaa, akhlaaq iyo asluub. Ya mooryaantan Muqdisho joogto waxba kuma darsanayaan heer Myland. 35 sano ayaa dowlad dhisi weyseen, qof ina rabto ma jirto. Ummadda Ilaahay nabadgeliya. Mar dambe haddaa odayaal inta meesha soo fadhiisatid, yaa amiin ma tiida, amiin Alla kuma siiye dayuusyahow, yaa anaa kuu soo fadhiisanaa adoo mar dambe Cabdicasiis iyo dadkaas Soomaaliyeed nidaamka iyo dishibliinta 5tan sano helay. Haddaa rabtiin inaa yabaal ku noqotiin, yabaal ma lagu noqonaayo, yabaal ma lagu noqonaayo. Ilaahay ha u siyaadiyo. Yur aan ina le yur dayuusin yahay mooryaanta oo mooryaanta kala jirin. Ma waxaa rabtiin inaa Baydhabo ka dhigtiin sida Muqdisho? Never, waa la diiday. Never. Dayuusiyo dayuusinta kala jirin oo kalaabiinta ah, Allaha u siyaadiyo. Adinkana ummadiina saasaa u dhibaysiine, Allah inanka kor qaado. Mar dambe odayaal Gaaljecel inaa meesha soo fadhiisatid, carlee dheh Cabdicasiis, Cabdicasiis, Cabdicasiis. Hadal yar iyo howl badan, hadal yar iyo howl badan. Dayuus rufiyaan ah oo jaajuus ah lama tirsado. Xasan Baaq Baaqeeyo kale ma ahin. Xasan Baaq Baaqeeyo oo meelaha soo istaagayo oo maalintii Imaaraadka laga dilay ninka 8 saac habeenimo, 7 saac habeenimo cisbitaalka tegay, dhiigaa ushubaa dhahay. Kuwa u dhaartay aniga ma ogi waxay ku dhaartaan xildhibaanadee iyo madaxda meesha joogtee oo meesha mas-uulaan ka nahay dhahayaane, yaa aan xataa u tacsiyeynin. Taas waxaa iiga kurbo badan hooyo saddexdeedii wiil dhashay aa ku dhimataa la dhahooyaa. Innaa lilaahi wiinaa ilaahi raajicuun. War ma waxaa rabteen inaad dhibaatadaas u geysiin dadkan walaalahayna oo muslimiinta ah oo Soomaalida ah? Yaa war qofka walaalka waxaa la yidhaah Ilaah u siyaadi, annagana saasoo kale Ilaah noo kas. Yaa ma waxaa rabteen inaad saasoo kale loo baabi'iyo? Ma waxaa rabteen in dambas laga dhigo? Waa diideen heer Mayland. Waxaa lee isku tashada. Nimanka Balagdoogla fadhiyo oo ciidamada oo laleeyahay mooryaanta ah, madaxweyne Cabdicasiis ool banaanka u dir, barac dheh, xaafadahooda u dir, u dir Muqdisho meeshay ka yimideen u dir, u dir, isbaarayaa loo dhiganin. Waxaan leeyahay Wasiirka oo heer Myland waxaan leeyahay ha aaminin Cabdiqaadir TikTok, ha aaminin naagihii Hiraab waaye, Macalin Aadan u bixiyey, yow ku dilin. Ina adeer ma galo, tol ma galo, birigaata roosadaas qofki galo waa u dhammaatay. Hata ha ku tashanina nimankaas mooryaantaas Xasan Dhiiqi ii la shaqaysanaayo Ismaaciil Cumar Geele, ha ku tashanin hooyow. Mar dambe tolnima ha u aaminin. Wasiirka inuu ku shirqooli rabay waa maqlay, anaa indhahaygan ku fiirsada adoo hadlaysid. Hooyo, mar dambe ha aaminin, mar dambe ha aaminin, mar dambe ha aaminin. Adiga asaga kala akhlaaq badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dalkaagan u halgam saa u tiri, daafeed isbaaro lama dhiganayo, ka dhabeey mooryaanta Hiraab ama Hawiyana dabada laad oga dhufo. Anaa ku dhahayo, dabada laad oga dhufo. Niman Digif iyo Miriflaa iyo Raxaweyn oo ciidamo ah hala geeyo. Maasha Allah, tabaarakallah. Telefisoonkaasaa ina ka fiirsadaa waxaa khayr iyo bishaaro aad samaynaysiin. Allah inii siyaadiyo. Hooyo Soomaaliyeedaan nahay, inaa kor u kacdiin, lugihiina ku istaagtiin, aad baan u jeclahay. Isku tashta, dhul ninkiisaa iska leh, dhul ninkiisaa iska leh. Heer Myland, guuleysta. Telefisyoonka idaacada laga furay Maraykankana aad baan ugu faraxsanahay. Allah inii siyaadiyo. Laakiin maxaa idinka rabaa? Yaa idaacad Maraykanka laga furo waxba ma ahin. Maxaa idinka rabaa? Inaad dekadihiina hal dekadba Allah ka dhige aad ka shaqaysiisiin, aad dhisatiin deko, dekad inaad dhisatiin. Dekada Garacadba dadkoodaa dhisteen. Waa inaad isu timaadiin, aad Maraykanka ku shirtiin, heer Myland haddaad tihiin, Yurubka aad ku shirtiin, hal deked oo wax idinkaga soo degaan ee Muqdisho iyo qurunkooda aad uga maarantiin inaad dhisatiin ayaan idinku waaninayaa, anoo hooyo Soomaaliyeed ah. Guuleysta, saasaan jeclahay. Deked inaad bareeshka saartiin. Idaacadda markaa furatiin, tan labaad oo ku xigto waa in deked wax idinkaga soo degaan aad furatiin. Madaxweyne Cabdicasiis, waa ku salaamay adiga iyo dowladdaada. Guuleysta. Hadal yar, hadal yar iyo howl badan, hadal yar iyo howl badan, hadal yar iyo howl badan. Guuleyso, cimriga Allah kuu dheereeyo, caafimaad tamaama, cadowgana Allah kaa qabto. Howsha wad, saasaa la rabaa. Xasan Baaqbaaqle iyo wuxuu soo diraba wax ma la qaadayo. Baydhabaa la qabsanaa, ceelashaa la qabsanaa. Ani hal ceellenba ku ogaayba, kontaroolka Afgooye, ex control ku yaala. Ceelasha kaloo la sheegaa maxay tahay? Markaan soo baxayna hal buush kuma oolin. Anaa 24 saac dariiqaas mari jiray, Xamar iyo Afgooye. Tuugadan mooryaanta ah iska dhiciya, iska dhiciya, iska dhiciya si ah oo dekadna bareesharka saar. Madaxweyne Cabdicasiis, haa, dadkaaga la tasho. Bareesharka dekad inaad wax idinkaga soo dego waa inaad lahaatiin dekad. Ayaa hore hadda dadka waxaa la dhahayay sheer sheeraa la siinaayey, ma ogi waxay tahay inaa ina soo gaaray in kale ma ogi, laakiin dekad waa inaad samaysatiin. Guuleysta heer Myland, cadowgiina cagta ka hoos, cadowgiina cagta ka hoos. Guuleysta, guul haddaa gaartiin annagana guul waa gaaraynaa biidni illaahi kariim. Guushiini guusheenna waaye. Waa ina salaamay shacabka heer Myland oo dhan. Isku duubnaada, ka tashada cadaawuhu, isku duubnaada. Maalin kastaba kaartaa niila soo tuuraa, kaartada lasoo tuuro ha yeelinina. Maalin kasta kaartaa la keenaa. Daraad waxay ahayd ex control, maantana daafeeday maruusaa. Ayagaa iska tegaayo, waa quusanayaan. Hadday quusanana afka xabadda ha looga furo. Wiilkaygaba hadduu ku jiro xataa afka xabadda ha looga furo. Dayuusiinta tuugada ah oo mooryaanta ah Xamaray cuneen, Muqdishoy rabaan inay, waxay rabaan Baydhabay rabaan inay ku darsadaan haddana. Miya dulliga dulligiisa kala jiran. Ilaahayna ammaansado, ilaahayna ammaansado. Macalin Aadan waa dhegaysta ooy macaan, kheyr Allah ina siiyo adiga iyo wiilasha. Waa halgamaysiin, guuleysta, guul iyo gobonimo aan isku ognahay. Inta dhimatana Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan, waa ina salaamay adiga iyo dhalinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed oo idaacadda dhegaysanayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inta dhimata Allah u naxariisto, waalidoontoodana sabri iimaan Allah ka siiyo. Idaacadda waa dhegaystay. Waxaa tiri yaa gardaran Gaaljecel iyo Digil iyo Mirifle. Markii Ilaahay laga cabsado, Gaaljecelaa gardaran. Anugu dhulkaas waa tegay. Dulmiga ma fiicno. Alyowm dunia waaye, bukrana aakhira waaye. Dhulkaas waxaa iskale asal wa fasal nimanka Digil iyo Mirifle la yidhaah. Qofkii Soomaali waryaa inay soo degaan ma ogiye, degaankooda ma ahin, martiyay ku yihiin. Soomaali waryaa oo dhanba martiyay ku yihiin. Dhulkaas dadkii iskale waa la yaqaanaa, waa niman Digil iyo Mirifle. Inta kalena waa la degaan, walaalahood waaye. Biimaal kalaariko waa degaan ayagana. Marka waxa waaye, been yaa la isu sheegin. Gaaljecel waa gardaran yahay. Odagaana waxaa soo dabada ka soo wado oo baatika kiyaar usoo bixi karin waa Xasan Dhiiqo, ninka la yidhaah Xasan Dhiiqa waaye. Fidnada waxa wado waa Xasan, Xasan waaye. Waa fahamtano? Xasan waaye, laakiin wuxuu ka qaadayaaba iska yarbo sir maqabasaabaa bii u celiyo. Gaaljecelaa gardaran, waa gardaran yihiin. Gaaljecelo waxaan leeyahay, dadkii aad la degan tihiin yaa nabad kula deganaada, nabad kula deganaada. Dhulkaas macriif waaye, xataa isku lahjid ma nihin. Maay iyo maxaa tiriyaa nahay. Maxaa tiri waxay ku degeen walaalnimo, walaalnimo. Daafeed aniga waa tegey. Inkastoona Digil iyo Mirifle aan kala aqoonin qabiiladooda, nimanka Hubeer la yidhaah waa kasayaa. Degaankooda waa horta ayaga nimanka Hubeer la yidhaah. Marka waxba kama qaadaayo Amiin Jeesow hadduu Xasan Dhiiqo soo hubeeyo iyo hadduu soo hubeenbo, waxba lagama qaadaayo. Digil iyo Mirifle hurdada waa ka kaceen, iyo inta la degan hurdada waa ka kaceen. Waxaasoo dhan gadaashay waaye 91-kii iyo wixii hore inuu kula deganaa jiro ma ogi, laakiin 91-kii iyo 92-gii ay ina soo galeen. Waxaan cayayaankan iska soo buufiya. Ninka edab aan ina kula joogaynin ee raba dhulbalaarsi, qoorta ka soo qabta. Anaa ina dhahaayo, qoorta ka soo qabta jaajuusiinta. Dhul raadis, dhul raadis, dhul raadis. Dayuusiinta ah Amiin Jeesow wasaq ximaar waaxid. War ummadda ammaan sii waryaa dayuusiho kalabka ah. Xasan yow ku handadeeda niyo wax ma qaban kara dheh, xildhibaanna wax kama og. Dayuus yahow, dayuuska kala jiran, ummadda ammaan sii oo dadkaaga dagaal ha gelinin. Gaaljecelow, ninkan yo inii ka sin in bannaan cadnil ku soo dhigo. Wallaahadan shilin ka qaadayn nimanka Digil iyo Miriflaaha ahay iyo inta la degto, shilin kama qaadaysiin, shilin, shilin. Daraaday ahayd Ceelasha, maantana waxa waaye Daafeed waay oo loogu soo duulaa. Waa diideen in la xukumo, waa diideen. Masayrka joojiya, ka naxoo ka naaquus. Ma la xukumaayo, ayagaa isxukumaayo. Dalkan federaal waaye, ammaan siiya ummadda Islaamka. Tuuga yahay mooryaanta eh, dadkiina saas u dudubanaysiin. Inaad dadkooda dudubatiin maa rabtiin? Haddaaba dadkooda dadka dhinta ku jiraane. Dayuusiin yaho Xasan Dhiiqa ina walaaqaayo. Xasan Dhiiqa hadduu ina qabsada adinka heer Muqdisho, madaxa si fiican ha ina ka garaaco, weliba xildhibaanada si fiican ha u garaaco, ha si fiican ha u dilo. Xasan inuu ina dilaayo dambas ina ka dhigaayona horaa inuu kugu sheegay. Sheekadan sheekada Jabuuti waaye, laakiin ma socone. Niman la qabsan kara ma yihiin Raxanweyn? Maya, lama qabsan karo. Hurdaday ka kaceen, hurdaday ay ka kaceen. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ku faraxsanahay waxay samaysteen. Allah u siyaadiyo. Ummad Soomaaliyeed waaye, xaasinimada ma fiicno. Dayuusiina hoogga iyo halaaga aad ku dhex jirtiin ayaad rabtiin ummad Islaam inaad dhex geysiin. Hoogga iyo halaaga aad ku dhex jirtiin ayaad rabtiin dad walaalo ummad islaana inaa u geysiin. Dayuusiin dayuusiinta kala jiran. Xildhibaankuma dhahayo hebel Jeesow, Amiin Jeesow, edab yeelo dayuusiyo.
Mooryaanka ah, mooryaanka ah, adoo indhahaaga shanta ah aa banaanka niila soo dhigaya. Banaanka edab hadaa ku joogi weysiin, eedeeb eedab hadaa ku joogi weysiin, halhalaa wallahi saas madaxa nil kaga soo qabana halhal. Gaaljecelna waxaan leeyahay, ninkan hantidiina iyo meelaha aad degan tihiin yo inii aqoonsanine, shantiisa kunow ilaalsanaa oo Xasan Dhiiqa siiyee, jaajuuska Xasan Dhiiqa waaye. Maatidiina iyo naagihiina ha barakacinina, ummadaas aad la looshiin walaalihiin, edab iyo sharaf kula noolaada. Dalkaas maxaa tiri shaqo kuma laha. Heer maylena iskire, maay maay maayga dadka ku hadlaa iskale, looma baahno xoog iyo muran iyo mooryaannimo. Mideeda kale, Istaad Aadan, waxaa tiri lacag hala keeno u dhahay, waa la dadka lacag hala soo kaalmeeya. Yaa tuugaas lacag siinaya mooryaanka eh? Naagihiisii, ilmihiisi oo shaqada iyo kulli wax siiyo mau sii mau ka qaado. Marka uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed goormuu qiimeynayo oo sharfayo? Ninkii markii kow inta la doorto askarta ila tare inta ugu taga dhahay soo maahan, qolamaa tihiin, qolamaa tihiin, kaas yaa wax siinayo oo caawinayo mooryaankaas tuuga eh, ilmihiisii, naagihiisii, asaga kulli daydayga ah? Yaa waxaa inu ku maqan Amiin Jeesow odaga la leeyahay ma ahine, waa Xasan Dhiiqe. Xasan Dhiiqe geed isaga xira, Digif iyo Miriflow geed isaga xira. Inii la xukumo aada hoos tigtiinoo rabaaye, ka diida. Allah inii siyaadiyo kheyrka iyo guusha. Naagaha lasoo kicinayana beentood waay, waa riwaayadda Jabuuti. Riwaayadda Jabuutina anugu warkama yeelayo, shilin aan ani leehayna Xasan Gurguurta u diri maayo. Ka Alla magan, rasuul magan, tuuga mooryaanka ah. Naagahana show waay, dadkaa la dejinaya banaanbaxa show waay, waa ku dhammaynaa. Haddana banaanbax xurriyad ay ku bannaan baxaan xataa male. Heer Muqdisho jaa waa la qabsaday. Istaad Aadan, saas ku ogaaw, xurriyad ay ku bannaan baxaan ma haystaan, waa la qabsaday maskiimiinta. Haa, kunjirayaa dejisa kaartadaas, waa kaartada hadda Hargeysa ay ku haystaan Habar Awal iyo mamaasaha meeshaas joogaan. Allah ina ka koriyo saasoo kale inii la gumaysto, Allah ina ka koriyo. Haa, Allah ina ka koriyo heer Maylenow saasoo kale inii la gumaysto. Halaagaas iyo hooggaasna inaad ka qayb gashiin, Allah ina ka koriyo. Dadkiina iyo dalkiina ka badbaadsada. Ninkii aan ini edab imaamus xaafidda ku deganaa karin xaafadihiina naga baxa dhahay, ninkii diidana afka qori ka geliya. Macalin Aadan, taasna taasaan ka iri, waa laga gardaran yahay Digif iyo Mirifle, waa laga gardaran yahay. Gaaljecel waa gardaran yihiin, hadday soo duulaanna waxay qaadayaanaaba iska yarbo. Waa tii daraadoo kale Baydhabo iyo Afgooye, waa riyoonayaan, waa riyoonayaan. Macalin Aadan, waa ina salaamay adiga iyo dhallinyaradaada. Guuleysta, guul iyo gobonimo. Heer Mayleen wax laga qaadayo male, Ilaahay subxaana qaadirkaa la jiro. Dad ma dulminayaan, gobolladooday joogaan, duulaanaa lagu yahay. Laba goodlana wax lasoo dhaweystaba malahaba. Waa barateen laakiin waa barateen. Ilaahay ha ina ammaansado. Safaraa ahaa tiri shalay, Ilaahay ina ammaansado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.